قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, hadduu Alla idmo, meesheenii baan kasii wadanaynaa mu'tamarkeenii 27aad ee ururada Islaamka ee waddamada Scandinavianka. Hadduu Alla idmo, oo inoo socday oo maanta ay ahayd muxaadaradiisii koowaad oo Sheekh Abudalxa galay. Muxaadarada labaadna waxaa inoo geli doona Doctor Axmed Daahir Aweys, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sheikha waxaan kusoo dhaweynayaa muxaadarada ciwaankeedu yahay cilmiga naafica ah iyo camalka wanaagsan. Sheikha insha Allah inoo gudagelaya. Sheekh, kusoo dhawow.
ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة الأعزاء والأخوات الطيبات، موضوعا وحويا إن شاء الله تعالى الحرص على العلم النافع والعمل الصالح. In lagu dadaalo cilmiga wax anfaca iyo camal wanaagsan, Ilaahay hana waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Marka qofka liibaantiisa iyo sacaadadiisa waxay ku xiran tahay inuu cilmiga sharciga ee naafica uu barto kuna camal falo, kabacdina markuu barto uu dadka ugu yeero Ilaahay jidkiisa subxaanahu wa tacaala, kabacdina uu ku sabro, u adkaysto waxyaalahaasoo dhan. Cilmiga barashadiisa uu ku sabro, camalka laftiisa sabar iyo wuxuu u baahan yahay adkaysimo, dacwadana adkaysimay u baahan tahay, ile waa lagugu dhibayaa. Marka dacwada aada gudanayso, dad unbaad mabdi'iisii ka leexinaysaa iyo wixii uu jeclaa oo tasxiixinaysaa. Qofkuna wixiis waa ku madax adag yahay. Marka qofku dhib ayuu kala kulmayaa inuu ku sabro. Adiga laftaada markaad cilmiga baranayso ama aada ku camal falaysid, dee waxa khayrka nafta iyo shaydaanku ma rabaan. Naftii waxay u baahan tahay in lagu qasbo oo loo adkaysto. Arrimahaasna waa arrimaha ay ishaarayso Suuratu Alcasri, suuradda aada u gaaban laakiin macaanidoodu ay weyn tahay. Allah uu leeyahay subxaana wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim, waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa zamanka iyo casriga, sababtoo zamanka waxaa loogu dhaaranayaa waa waqtiga camalka oo dhex dhaco. Noloshaada iyo zamanka sidii aada uga faa'iidaysid weeye. Haddaad ka faa'iidaysatid oo camal wanaagsan aada samaysidna, waad liibaanaysaa aakhiro. Haddii aad khasaarisadoo ku ciyaaraysana, waa guuldarro weeye. Marka wuxuu leeyahy Alle: ina al insaana lafii khusrin. Dadka haalibkooda iyo badankooda khasaaray ku jiraan oo waxaweye cumrigooda kama faa'iidaystaan. Ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, qofka mu'minka ah ee camal saalixa la yimaado. Dee iimaanka iyo camalku cilmi bay u baahan yihiin. Markaad iimaan aada samaysid ood cilmigii baratay, camalkii saalixa aada la timaadid. Watawaasow bilxaqi, xaqa isu dardaarma, oo qofku asaga markuu naftiisa uu guulaysto, Oo waddada hagaagsan uu ku dhaco oo xaqa uu ku dhaco, Ilaahay subxaana wa tacaala uu towfiiqda waafajiyo. Waxaa loo baahan yahay dadka walaalahaaga ayagana inaad khayrka ku marti qaado ood u sheegtid khayrka. Watawaasow bisabri, sabarna isu dardaarma. Sababta waxyaalahaas oo dhan sabar bay u baahan yihiin. Dee waxaa dhici karta qofku iimaanka iyo islaamnimadu, dee qofkii mathalan mujtamac jaahiliya ku noolaa ama waxyaalaha khuraafaada iyo bidcooyin ku noolaa, inuu wixiisi isaga dhego. Inaad marka islaamtid ood iimaan la timaadid, sabar iyo waxay u baahantay iyo juhdi. Cilmigii barashadiisii sabar bay u baahan yahay, ku camalfalkii sabar iyo adkaysimo u baahan yahay, dacwadii iyo dadkii loogu yeero sabar bay u baahan tahay. Marka waxaasoo dhan qofka marka waa inuu ku sabro. Suuradda marka waa suurad aada iyo aada u macaani weyn. Imaamu Shaafici ee culummada dee maaragtay markii loo eego qorax soo baxday ahaa, sida uu maanta ma arkaysaa fahamkiisa iyo aqoontiisa iyo wanaaggiisa, ayaa wuxuu yidhi isagoo suuradda tacliiqinaya: "Low tadabbara annaasu haadihi suurata lawasacathum." Dadku hadday u fiirsan lahaayeen oo macaanida suuradda ku jirta ay dhuuxi lahaayeen, way ku filnaan lahayd. Bimacnaa waxay ku filnaan lahayd inay arkaan dariiqada hidaayada iyo dariiqa lagu najaxi karo ayay suuradda ay tusaysaa. Ibnulqayim raximahullahu wuxuu yidhi: "Wajihaadu nafsi arbacu maraatibin." Jihaadka nafsadda lala jihaadayo waa afar martabo ayuu ka kooban yahay. Afartaa martabo waxaa weeyaan in an yujaahidahaa calaa tacalumi alhudaa wa diini alxaqi aladi laa falaaxa laha walaa sacaadata fii macaashiha wa mucaadiha ilaa bihi. Naftiisa inuu kula jihaado, uu kula dagaalamo sida u baran lahaa hanuunka cilmiga ah iyo camalka saalixa, sow cilmiga u bara lahaa. Sababtoo ah hadduusan cilmigaa baran, nafsadiisu liibaan iyo sacaado iyo sharaf ma arkayso aakhiriya adduunba. Marka hadduu cilmiga uu ka tago sharciga barashadiisa, wuxuu yidhi shaqayad fi daarayn, adduun iyo aakhiraba wuu maanta khasaaraya oo liibaan darro iyo dhur darro ayaa ku dhacaya. Martabada labaad wuxuu yidhi: athaaniyatu an yujaahidahaa cala alcamali asaalixi bacda cilmihi. Nafta waa inuu kula dagaalamo inay camal wanaagsan samayso, cilmiga ku camal fasho markuu barto kabacdi. Haddii kale wuxuu yidhi: wailaa fa mujaradu alcilmi bilaa camalin, cilmi keliyaho la barto oon camal aan lahayn, in lam yadurhaa lam yanfachaa. Haddii uusan dhib u keenin oo cilmiga uusan xujo uusan ku noqon, cilmi oon iska baratid waxbana aadan uga camal falin, wax faa'iidaa uu leeyahay lama arkou dhahay. Athaalithatu an yujaahidahaa cala dacwati ilayh, inuu nafta kula jihaado inuu cilmiga naafica iyo camalka saalixa dadka ugu yeero, wa tacliimihi man laa yaclamuhu, dadka aan aqoonta u lahayn, diinta aan aqoonin iyo waajibaadkooda iyo waxyaalaha xaaraamta aan waxba aqoonin, inuu maaragtay uu baro wuxuu yaqaano. Wailaa kaana min aladiina yaktumuuna maa anzala allahu min alhudaa waalbayinaat. Wuxuu noqonayaa qofkaasi hadduusan dadka cilmigii uu yaqaano uusan barin, camalkii saalixa uusan ugu yeerin, dadka qariyey aayaadka Alle subxaanahu wa tacaala, kuwaasna Ilaahay cadaab ugu yabaho. Ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati walhudaa min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaabi ulaa'ika yalcanuhum allahu yalcanuhum allaacinuun. Ilaahay wuxuu dhahay qofka qariya, kuwa qarinaya ahlu kitaabka looga jeedaa, ee cilmiga iyo aayaadkan soo dejinnay markii aan u caddaynay kabacdi, Ilaahayna waa lacnadaya, malaa'igta iyo kuwa waxladana way lacnadayaan. Marka haddii ahlulkitaabka lagu lacnado cilmiga ay qariyeen, ummaddaana qofkii cilmigiisa qariya oo dadka waxbari waaya, asaga laftiisu markaa lacnada wuu mudanaya, walciyaadu billaah. Wuxuu yidhi Ibnulqayim: alraabicatu an yujaahidaha cala asabri calaa mashaaqi dacwa, inuu naftiisa kula jihaado inuu ku sabro dacwada dhibaatada kaga imaanaysa iyo wa adal khalqi, dadka dhibkay u geersanayaan.
Wayataxamala dalika kullahu lilah, Ilaahay darti u xambaaro. Waa lagu dhibayaa, waa lagu caayayaa, wadaadkii xumaay baa lagu leeyahay. Marka inaad aad iyo aad maanta ma arkaysa aada ugu sabartid. Wuxuu yidhi Ibnulqayim: faida istakmala hadihi almaraatiba alarbaca, dhowrkaa martabo iyo darajo hadduu kaamil yeesho ou dhammaystiro, saara min alrabbaaniyiin, wuxuu noqonayaa rabbaaniyiinta. Ilaahay midda uu yidhi: walaakin kunuu rabbaaniyiina bima kuntum tucallimuuna alkitaaba bima kuntum tadrusuun. Rabbaani waa qofka macnaa Ilaaha loo nisbeeyo, qof Ilaahay u go'ay waay. Waa dadka marka diinta bara kuma camal fala. Wuxuu yidhi Ibnulqayim: faina asalafa mujmicuuna calaa ana alcaalima laa yastaxiqu an yusamaa rabbaaniyan xataa yacrifa alxaqa wayacmala bihi wayucallimahu. Culummadu waxay ku ijmaaceen salafu saalix, qofka rabbaani goorta la dhihi karo waxaa weeye markuu saddex shay la yimaado: inuu cilmiga barto, kuna camal falo, dadkana ou baro. Haddii aadan saddexdaa martaba dhammaystiran, adoo jaahil haddaad iska qaylisid oo dadka aad been iyo jahli aad ka buuxisid, rabbaani ma tihid. Adoo cilmigii yaqaana laakiin kutubo xoora dadkana wuxuu sheegaya, rabbaani ma tihid. Adoo cilmigii yaqaaya kuna camal falaya, haddaad duur iska geshid oo dadkii cilmigaaga aad ka hoojisidna, rabbaani ma tihid. Rabbaaninimo marka waxaa lagu mudanayaa saddex shay qofki inuu la yimaado, Allahna waafajiyo: cilmigii sharciga ahaa oo barto, ku camal falo, dadkiina oo baro oo ugu yeero. Ilaa waxaa la rabaa Ilaahay diintan raxmo iyo sacaado usoo diray dadka dhan, marka inay wada gaarto ayaa loo baahan yahay. Sidaa darteed ayaa cilmiga waxaa ku soo arooray fadli aad iyo aada u weyn. Cilmigana waxaa loo jeedaa midka sharciga ah. Cilmigan adduunyada hadba heerka uu marayo, adiga haddaad rati rarato maanta ma arkaysa, ama dibi aad beerta ku falato, ama aad dayaarad raacdid, intuu waa cilmi adduunyo. Waxa weeye hadba meeshii un horumarka uu gaaro weeye. Laakiin waxaa dhabtaho cilmiga aakharo waxa weeye waa cilmiga sharciga ah. Marka aayaad badan iyo axaadiis badan iyo aathaar badan iyo aqwaal badan oo salafkii ka timid ayaa cilmiga wanaaggiisa noo caddeeyey. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay qofka mu'miniinta dadka kale wuu ka sarraysiiyey, qofka aqoonta diineed lana dadka kale darajaadou dheeriya. Marka cilmigu darajaad buu leeyahay aakhariya adduunba, marka in lagu dadaalo. Ee Ilaahay wuxuu ku yidhi nabigiisa isagoo la hadlay: waqul rabbi zidnii cilman. Nabiga lama dhihin Ilaahay inuu adduunyo kuu siyaadiyo ka bari, laakiin waxaa la yidhi: waqul, waxaad tidhahdaa, rabbi, rabbigeeyu, zidnii cilman, Ilaahu cilmi ii ziyaadi. Cilmiguna waa cilmiga sharciga ah weeye. Allah wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqisdi. Allah wuxuu markhaati ka yahay iyo malaa'igta iyo dadka cilmiga leh, Allah maahna ilaah kaloo xaq lagu caabudo inaysan jirin. Maxalu shaahidka waa maxay? Markhaatiga Alle iyo markhaatiga malaa'igta waxaa lagu xiriiriyey markhaatiga ahlulcilmiga lagu xiriiriyey, sababtoo qofka markuu cilmiga sharciga uu yaqaano wuxuu ka markhaati yahay towxiidka iyo Allah maahna wax kaloo cibaado astaahila inaysan jirin. Sheikh la yidhaahdo Ibnu Jamaaca wuxuu yidhi: Ilaahay subxaana wa tacaala markhaatiga naftiisuu ku bilaabay, malaa'igtana waa ku xijiyey, wuxuu ku saddexeeyey ahlulcilmiga. Wa kafaahum bidalika sharafan wa fadlan wa nublan wa jalaalan. Marka ahlulcilmiga taasaa ugu filan sharaf iyo fadli iyo weynaan iyo meel sare inay gaareen, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala shahaadadoodii shahaadada Alle iyo malaa'igta lagu xiray. Macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala meel sare ayuu geeyey oo wax lagu gaari karo oon cilmiga sharciga ahaan aysan jirin. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Allah waxaa ka cabsada oo si fiican u yaqaana addoommadiisa kuwa culummada ah. Ilaa culummadu sharciga yaqaaniin, diinta yaqaaniin, aayaadka Alle. Marka cilmiguna wuxuu keenayaa cabsi Allou keenaya subxaana wa tacaala.
Walnabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu salaam, xadiidka Muslim iyo Bukhaari ay wariyeen: "Man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Qofkii Ilaahay khayr ou la doono, diintou fahamsiiya. Weliba fiqhigu waxa weeye waa diinta la dhuuxo, macaanideeda iyo axkaamteeda iyo sirta ku jirta diinta iyo macnaha hoose aad iyo aad loo dhuuxo ayaa fiqhi la yidhaahdaa. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhi xadiidka waxaa laga qaadanayaa anna man lam yatafaqah fi ddiini, qofkan diinta fahmin, walam yatacalam qawaacid alislaam, islaamka qawaaciddiisa iyo qodobadiisana aan baranin, wamaa yatasilu bihi min alfuruuci, waxa furuucda la xiriira waa diinta. Mathalan furuucda oo kale waxa weeye waa masaa'ilka goonigoonidaha furuuc la yidhaahdaa. Faqad xurima alkhayru, waa laga waafajiyey oo laga hoojiyey khayr hadduusa diintii baran. Waman lam yacrif umuura diinihi, qofkan diintiisa arrimaheeda barana, laa yakuunu faqiihan, faqiih ma noqonayo, walaa daaliba fiqhina ma noqonayo. Fayasixu, waxaa ansaxaya, an yuusafa biannahu maa uriida bihi alkhayr. Qofkii maadaama uu disa diintii waxba ka aqoonin, usuusheedii iyo furuucdeedii, waxyaalaheeda guud oo diinta iyo qodobada waaweyn iyo masaa'ilka yararka midna uusan waxba ka aqoonin, marka waxaa la dhihi karaa qofkaasi wax khayra oo lala doonay lama arko. Inuu hoogana oo maaragtay isagaa sabab isugu ah. Sababta waxaa weeyaan wixii uu ku liibaani lahaa iyo cilmigii ayuu aad iyo aad maaragtay uga jeestay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu salaam: "Alculamaau warahatu alambiyaa." Culummadu ayagaa ambiyadii dhaxla, ambiyadii bay dhaxleen. Ambiyadana lagama dhaxlo xoolo iyo xataa carruurtoodu ma dhaxlaan. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu salaam: "Naxnu macaashara alambiyaai laa nuurathu maa taraknaahu sadaqa." Annagu haddaan reer ambiyo nahay, nalama dhaxlo, xoolaheenna sadaqo weeye. Walidaalika Caaisha xadiidkaas ma aysan maqlin. Abuubakaray u timid, waxaa rabnaa tiri dhaxalkii nabiga, xoolihii oo ka dhintay. Wuxuu yidhi nabiga lama dhaxlo, xoolo lagama dhaxlo. Xadiidkan ayuu u keenay, Bukhaari ayaa wariyey. Sharcigana waa saas, culummada dhan saasay qabaan. Nimankan shiicada inkaarta qaba oo iyagu hadda xadiid iyo xaq uusa qancinin ee raba inay saxaabada ay duraan ayaa waxay leeyihiin Abuubakar Caaishow dhaxalkii aabaheed u diiday. Waraa nabiga xadiidkiisa idinka xaggeed geynaysaan? Abuubakar xadiidkii nabigu ku dhaqmay calayhi salaatu wasalaam. Faatimana ma aysan ogeyn xadiidka. Hadday ogaan lahayd ayadaba ma dhahdeen maaragtay dhaxalkii aabbahay baan rabaa. Laakiin Abuubakar isaga khaliifadii rasuulka nabigu ka maqla calayhi salaatu wasalaam. Marka maadaama aan nabiyaalka xoolo laga dhaxlin, wax laga dhaxlo waa diin wey. Marka haddee qofkii ambiyada dhaxlay waa qof wax weyn dhaxlay. Sheikh la yidhahdo Ibnu Jamaaca wuxuu dhahay: "Waxasbuka bi hadihi darajati majdan wa fakhran." Wuxuu dhahay darajadaas ayaa kuugu filan maanta, ma arkaysaa, sharaf iyo faan wax lagu faano. Sababto wuxuu dhahay maadaama rutbo ka sarreysa rutbada nabinimada aysan jirin, falaa sharafa fowqa waarithi tilka rutbat, qof ka sharaf badan rutbada qofka dhexle iyo darajada oo cilmiga ma jirow dhahay. Imaamu Shaafici raximahullaahu hadal aada u macaan ayuu ku leeyahay kitaabkiisa Risaalada oo dadka uu ku tirtirsiinayo inay cilmiga aad iyo aada ugu dadaalaan oo u tafaxaytaan. Wuxuu yidhi: "Fa xaqun calaa dalabati alcilmi", dadka cilmiga raadinaya waxaa waajib ka ou dhahay buluuqa gaayati juhdihim, tabartooda meesha ugu dambaysa iyo dadaalkooda inay gaarsiiyaan, fil istikhaari min cilmihi, inay badsadaan cilmiga waxyiga Qur'aanka iyo sunnada calayhi salaatu wassalaam, iyo wasabri, inay ku sabraan calaa kulli caaridin duuna dalabihi, wax walboo ka hor joogsanaya inay cilmiga ay dalbaan inay jiiraan oysan isu dhiibin. Faqri baa kugu imaan kara, mashquulaa kugu imaan kara, wax walba oo cilmiga kaa hor joogsanaya waa inaad jiirta caqabo kasta. Wa ikhlaasi niyati fi istidraaki cilmihi nasan wastinbaadan, inay niyadana Ilaahay u khallisaan Oo cilmiga markay baranayaan Ilaahay darti iyo aad ku intifaacdid inay u bartaan, fi idraaki cilmihi, cilmiga waxyiga Qur-aanka iyo sunnada inay bartaan, nasan wastinbaadan. Cilmigu labuu ka kooban yahay. Nasku waxa weeye aayadda daahirkeeda waxa ku cad, istinbaadkana waa macaanida hoose oo culummadu ay fahmi karaan. Labadaba inuu ku dadaalo. Weliba wuxuu dhahay waalraqbati ila Allaahi fi lcawni calayh, Ilaahay inaad ka dalabtid markaad cilmiga dalbaysa inuu kugu kaalmeeyo, oo waxay u baahantahay dadaal kow dheh, niyo wanaagsan laba dheh, alla bari Ilaahu cilmi naafica iyo camal saalixay waafaji inaad tidhaahdid. Fa innahu laa yudraku maaragtay khayr lama fa innahu laa yudriku khayran ilaa bimacuunatihi, khayr lama gaarayo ilaa Ilaahay inuu kuu kaalmeeyo maahan. Marka wuxuu yidhi qofkii cilmiga Qur-aanka iyo waxyiga barta ee Ilaahay oo waafajiyo inuu cilmigaas dadka u sheego kuna camal falo, qofkaas wuxuu dhahay faaza bilfadiilati fii diinihi wa dunyaah, fadiilo weyn oo xagga diinkiisa iyo adduunyadiisaba oo ku liibaanay, meel weyn buu gaaray. Wantafat canhu riyab, wax alla wixii shakiyana qalbigiisa way ka baxayaan. Hadda waa ogtihiin gaaladii hadda waxay keeneen dhallinyaradii jaamacaadka dhiganayay ilxaadkii waxaan atheistiga ay dhahaan inay ku mashquuliyaan, oo markay arkeen waagii hore waxay dhallinyarada ku mashquuli jireen shahawaad iyo saqajaannimo iyo markay arkeen dad badan, gabdho badan iyo wiilal badan oo waxna baranaya diintoodiina haysta, markay arkeen saqajaannimadii iyo wasakhdiina ka leexday, ayay waxay dhaheen fasaadkii khuluqiga ahaa keliya ma idin anfacaye, waa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala iyo diinta aan shaki ka gelino. Markaasay macallimiintii jaamacaadka 24-ka waxay ku dadaalayaan inay Ilaahay dadka ka shaki siiyaan jiritaankiisa, diinta ay ka shaki siiyaan, balaayo dhan ay ku abuuraan. Marka shukuugtaasna waxaa looga bixi karaa cilmiga sharciga ayaa looga bixi karaa, sida Imaam Shaafici uu leeyahay. Wanawarat fii qalbihi alxikmatu, qalbigiisana xikmada ayaa ka nuuraysa oo qalbigiisa diinta ayuu dhuuxaya. Wastawjaba fi ddiini mowdica alimaamati, wuxuu noqonayaa diintana qof asagaba lagu daydo oo ummadda haga. Meeshii asagu dameerudhaan raacday oo noqon lahaa hadduusan cilmi baran, shukuuk iyo atheist iyo ilxaad laga buuxi lahaa, hadduu diinta ou barto asagiyaaba diinta dadka ugu yeeraya, asagiibaaba imaam noqonaya, asagaa dadkii tawjiihinaya oo hagaya. Taas oo kale weeye. Sidaa darteed in laga digtoonaado in cilmiga laga jeesto ama culummada in wax laga barto laga jeesto, dhibaato iyo kaariso weynaa ka imaan kara iyo halaag. Hadda annaga diintan waxay nagu soo gaartay waxaa weeye jiil walbaba oo culummo ah dadka ka dambeeyay gaarsiinayeen. Aabbo walba iyo hooyo walbaba inamadooda ayay diinta soo gaarsiinayeen, saasay nagu soo gaartay. Annakana haddaanaan u qubin inaan waalidkeenna iyo culummada aan diinta ka qaadanno, annaguna ubadkeenna aan sii dhaxal siino, markaa waxaa dhacaya inqiraad, diintii inay baaba'do oo ilmaheenii ay maaragtay ay diinta ay ka baaba'do. Hadda waa ogtihiin dhulal badan oo muslimiina inay maaragtay diintiiba ay ka zuushay markii dad gaala ay qabsadeen muslimiintii, markii la dhibay, markii gaaladii lagu dhex milmay, dhibaatooyin badan ayaa imaan doonta. Dhibkaasina badanaa wuxuu ka yimaadaa cilmiga oo laga jeesto, barashadiisa oo laga jeesto, dadkii yaryaraa oo dadkii waaweynaa cilmiga ka qaadan waaye. Taasi marka dhibaata yeelanaysa dadka ajyaasha dambe inay diintii ka baaba'do, juhaal ama gaalanimo markaasay isu rogaan, khasaaro aad iyo aad u weyn ay dhacdo. Walow cunto iyo cabitaan ay haystaan, dee waa xoolo iska nool, faa'iido ma lah. Dadku wuxuu ku qiimo leeyahay waa iimaanka iyo diinta ayuu ku qiimo leeyahay. Haddana waxa weeye dee dhulkeenni markaan ku noolayn oo dee af Soomaaliga la yaqaanay, Dee dadka xataa dhallinyarada yararka, gabdho iyo wiilalba, tafaasiirta intay dhegaystaan oo culummada ka faa'iidaystaan ayay diinta ay fahmi jireen. Laakiin maxaa dhacday hadda Yurub markii la yimid? Dhallinyaradii luuqadeedii ay iska dhumiyeen ay ku fahmi lahaayeen culummadoodii, luuqadii af Soomaaligay dhumiyeen iyo culummadoodii iyo waalidkoodii ay ku fahmi lahaayeen. Marka haddii luuqadii la dhumiyana, dee luuqadu ayadaa macaanida xambaarsan oo diinta lagu qaataa. Markaas waxaa dhacaysa marka qofkii inuu dadkiisii uu ka go'o, bay-adan iyo society-gan markaas uu ku nool yahay inuu ayagii marka uu dhex yaaco. Sidaa darteed waxaa aad iyo aada u muhiim ah waalidka iyo culummadu inay dhallinyarada jiilka, gabdho iyo wiilalba, maaragtay, generationka in luuqada af Soomaaliga si fiican loo baro, culummada ay dhegaystaan kutubaha la laqbeynayo iyo muxaadaraadka ay luuqadooda ay ku fahmaan. Haddii kale waxaa dhacaya, hadday dadku waalidkood luuqadoodii ay fahmi waayaan, culummadoodii luuqadoodii ay fahmi waayaan, inuu cilmigii iyo diintii ay ka baaba'do, mujtamaciisii uu ka dhex baxo, dadkan uu af yaqaano marka dee gaalada marka qofkii inuu iska dhex yaaco, taasaa aad iyo aad u dhici karta. Sidaa darteed nabigu waxau dhaha calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Bukhaari oo wariyey min xadiidi Cabdullaahi bni Camr Alcaas, qaala wuxuu dhahay: samictu rasuula llahi sala allahu alayh wasalama, rasuulkaan maqlow dhahay, yaquulu, asagoo odhanaya: ina Allaha laa yaqbidu alcilma, Ilaahay cilmiga ma qaado, intizaacan yantasicuhu min suduuri alcibaad, addoommada qofkii cilmiga yaqaano caalimkaaha qalbigiisii cilmiga inuu ka siimo kuma qaado. Macnaa nin caalima cilmigii geb ma laga siinaayo, laakiin see loo qibdoonaya cilmiga loo qaadaya? Walaakin yaqbidu cilma biqabdi alculamaa'i, cilmiga waxaa lagu qaadaya culimmadii baa dhimanaysa. Xataa idaa lam yabqa caalimun, markuu qof caalimi uu soo hari waayo, ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan, dad juhaal ah ay shiiqyaal ka dhigtaan. Fa aftow bikayri cilmin, ayagoon waxba aqoonin ay dadkii u jawaabayaan. Fadalluu wa adalluu, ayaguna waa dhumayaan, keyrkoodna waa dhumayaan. Macnaha waa maxay? Dadkii culummadaha oo cilmiga yaqaana qalbigooda lagama tirtirayo, laakiin culummadii oo cilmiga yaqaano ayaa waxaa la weynayaa dad ardaa oo soo hoos fadhiista oo cilmigii ka qaado. Cilmigii baa laga zaahidaya. Adduunyadan kale engineering maanta ma arkaysaa, pharmacist, dibbi, medicine, waxaasaa loo yaacaya. Cilmigii waa la liidaya. Ama sida hadda Yuruba ka jirta, dhallinyaradii luuqadii ma yaqaaniin, wadaadkooda af Soomaaliga ku hadlaa ama kii Carabi ku hadlaa ma yaqaaniin, luuqadaana yaqaanin. Luuqadaana dad diintii yaqaano oo ku filan oo aqoon ku filan laho diintii ku gaarsii kara ma jiraan, soo maaha? Marka haddii culimmadii marka joogtay waxa ka barta la waayo, culimmadii ay dhintaan, dadkiina marka aysan luuqadoodii iyo cilmigii aysan ka qaadan, hadhow maxaa isku soo harayay? Dad juhaala isku soo haray. Dee culummada hadba jiilaa jooga, jiilkaas hadduu dhinto waa inay jiil kale oo culamaa ay ka haraan, sababtoo marba culimmadii jiil baa goy. Hadda jiilkii annaga culimmadii naga waaweynaa waa wada dhinteen. Sheekh Cumar Faaruuq idinla joogi jiray halkan, Shariif Cabdinuur, Sheekh Maxamed Macalim, Sheekh Nuurdiin Cali Colow, kulli waa wada dhinteen, soo maaha? Jiilkii ardadoodii yaa jooga. Ardadoodii haddii wax laga baro waayo oo dad diintii qaada la waayo, marka waxay noqonaya marka dadkii jahli inay maaragtay isugu soo baxaan ayay noqonaysaa. Marka in cilmiga laga barto culimmadu intay joogaan, weliba dadka cilmiga ka jeesta ee ama muxaadaraad ha ahaado ama duruus la akhrinayo cilmiga yaraysta, dhibaatay leedahay. Qofka cilmiga soo qaabilana ajar buu leeyahay. Xadiid waxaa jira Bukhaari oo wariyey oo mas'alada aad iyo aad u taabanaya. Xadiidka Abuwaaqid Alleythi ayaa wariyey. Wuxuu yidhi ana rasuula llahi sala allahu alayh wasalam baynamaa huwa jaalisun fi lmasjid, rasuulka oo masaajidka fadhiya, wannaasu macahu, dadkiina ay la joogaan, id aqbala halaatu nafarin, nabigiioo halkan oo kala fadhiya ee dadkii cilmi u sheegaya ee dadkii ay la joogaan ayaa saddex ninaa masaajidkii soo gashay. Saddexdii nina midba sibuu sameeyey. Wuxuu yidhi saddexdoodii, fa aqbala ithnaani ilaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, Laba xagga rasuulkay usoo jeesteen. Wadahaba waaxidun, midna waaba iska dhaqaaqo, xalqadii iyo meeshii rasuulku jooga calayhi salaatu wasalaam maba qiimeynine, waxa weeye waa iska dhaqaaqayba. Labadii nabiga ku soo jeesatay xaggiisa, fa waqafaa calaa rasuulillahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii iyo dadkii la joogay isdul taageen. Fa amaa axaduhumaa fawajada furjatan fi lxalqati, midkood waxau arkay meel xalqada ka bannaan, dadkii dhexdiisa meel ka bannaan, meeshiibuu soo fadhiistay. Wa ama alaakharu, kii kale wuxuu istiri dadkaa caririyin, fa jalasa khalfan, fadhigu meeshuu ku dhammaad ayuu fadhiistay. Saddexdoodii saasay kala yeeleen, nin waaba iska dhaqaaqaba, labana nabiga xaggiisay soo aadeen calayhi salaatu wasalaam, laakiin midna xalqada dhexdeedii meeshii la fadhiyey meel yaroo ka bannaanu dhexda saa isugu soo caririyey, midna meeshii dadka ay fadhiyeen meeshii ugu dambeysoo fadhiistay, laakiin khayrkii kama fogaanin. Falamaa faraqa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku markuu hadalkii dhammaystay wuxuu dhahay: alaa ukhbirukum can ilnafari halaatha, saddexda nin xaalkooda iyo meeshay xag alle ka kala joogaan ma idiin sheegaa? Amaa axaduhum fa awaa ila allahi fa aawaahu, mid ilaahayba u soo dhowaaday oo meeshan khayrka lagu hayo iyo diinta iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam diinta akhrinayo ayuu u soo dhowaaday. Fa awaahu llahu, ilaahayna waa soo dhoweeyey, macnaa ajar badan iyo khayr baa la siiyey. Wa ama alaakharu fastaxyaa, kii kalena jalsadii iyo meeshii fadhigeed iyo khayrkii waa yimid, laakiin dadkii inuu ciriiriyo ayuu ka xishooday. Fastaxya allahu minhu, allana waa ka xishooday, in la hoojiyo ama la cadaabo waa kala xishooday. Wa ama alaakharu, kii saddexaad waa midkii iska dhaqaaqee, fa acrada, khayrkii dhammaa waa ka jeestay. Fa acrada allahu canhu, khayrkii asna ilaahay waa ka jeestay. Ikhwaani, marka aad iyo aad baryahan waxaa aad iyo aad u badan markay muxaadaraad jiraan ama culimo duruus akhrinayo inay dadku aad uga dhaqaaqaan oo ama cayaaro iyo banooni la fadhiisto ama meelaha lagu sheekaysto. Weliba waxaa u badan dadka wadaadadaha ugu badan, dadka wadaadada oo xoogaa diinta wax ka yaqaana, wuxuu is leeyahay waxaan culimmadu sheegsheegayaan waa taqaanaahe, xoogaa meelaha iska soo sheesheekayso. Laakiin waxaa jirta culimmadii hore waxay dhihi jireen qof walba waa dhegaysan jireen, qof walba cilmigay ka qaadan jireen. Maxaa dhaca? Waxay dhihi jireen waxaa dhici karta kelimadii ilaah igu anfici lahaa inay ii dhiman tahay. Waxaa dhici karta inaad intaasoo culimo dhegaysanaysay, intaasoo xadiid, intaasoo aad dhegaysanaysay, maalin adigoo shiikh dhegaysanaya aayad iyo axaadiid ou sheegay ama hadal ou sheegay qalbigaagoo xaadira inay meel uga dhacdo ilaahay kugu anfacaa dhici karta oo hidaayo aad ku heshid. Sababta waxaa weeye qalbigan soo u falgalo iyo goorta hidaayadu imaanayso ma ogid. Adiga uun dadaal, wax walba khayr iska badso, mar unba ilaahay subxaana wa tacaala khayr oo maanta ma arkaysa kuu geli karaa. Haddii marka cilmiga la barto oo lagu dadaalo, waxaa loo baahan yahay cilmiga in lagu camalfalo. Cilmigu sharaf wuxuu ku leeyahay camalfal. Ilaahay ambiyadiisii iyo addoommadiisi wuxuu ku ammaanay inay diintana si fiican u fahamsanaayeen kuna camal fali jireen. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: wadkur cibaadana Ibraahiima waisxaaqa wayacquuba uli laydi waalabsaar inaa akhlasnaahum bikhaalisatin dikra addaar wainahum cindana lamina almustafayna alakhyaar. Wadkur, ka sheekay, cibaadanaa addoommadeennii Ibraahim iyo Isxaaq wa Yacquub ahaa. Maxay ku sifaysanaayeen? Ulul aydi waalabsaar. Aydi halkan waxaa laga wadaa dad quwo u leh. Maxay quwo u lahaayeen? Alcamal watanfiid, inay daacaadka alle, awaamirta alle ay fuliyaan, nawaahidana ay ka haraan. Macnaa naftooda dad ka adag ee naftooda u diri kara wixii camal saalixa ilaahay oo faray, kana reebi kara wixii xunay ahaayeen. Wal absaari, dad wax aragti dheer oo diinta si fiican u fahmayo. Diinta marka labada la isku ammaano waxaa weeye qofku inuu fiqhi iyo fahm dheer uu leeyahay oo diinta uu dhuuxo kuna camal fali karo. Macnaa naftaada haddaadan maamuli karin Oo waxaana xalaala iyo waxaana Ilaahay kugu waajibiyey, wixii waajibka aadan nafta u diri karin, wixii Ilaahay kaa xarimo lagaa mamnuucana aadan ka reebi karin, awood ma lihid, doqonaad tahay xagga awaamirta. Doqonnimada keliya maahan qofkaan hawsha adduunyada qabsan karin ama masaalixda adduunyada aan garan karin maahan. Doqonnimo waxaa ugu weyn markaad diinta Ilaahay ka caajisto oo adigoo yaqaana shaygan waajib inuu yahay, haddii aad ka tagtid lagu ciqaabayo, aadan waajib ku istaagayn, waa doqonnimo. Shaygan inuu muxaram yahay oo cadaab aad ku mudanayso adigoo og, haddaadan nafta ka celi karin, ayadana doqonaata. Ilaa doqonnimadu waa maxay? Waa dadkan aan waxba fahmaynin oo ilmaha camal ahoo dab ku dhacaa wey. Ee qofku hadduusan diinta ku camal falaynin, awaamirta uusan qaadanaynin, nawaahida uusan ka haraynin, waa doqon aan naarta iska celi karin. Doqonnimo waa midii naar kugu tuurta, walciyaad, midda ugu weyn, soo maaha? Amaa doqonnimada adduunyada, dee qof iska handikaabo aan waxba aan garanaynin, taasi waxaa weeye waxaa ka daran adigoo Ilaahay caqli uu ku siiyey, awood uu ku siiyey, adduunyada kala dabirayo, bababababa dhakaale, wax walbaba xisaabaadka yaqaana, adduunyada daa'iraadka duulinaya, kombyuutarka yaacinaya, laakiin laba ragco aan tukan karin, shay manhiya aan ka hari karin, foolxumada aan ka hari karin. Doqonnimo taasaa ugu weyn. Sababtoo doqon waxaa doqon u yahay maslaxadiisa ma garto, naftiisana waxa khatartaa kama celi karo, soo maaha? Waa handicap. Waxaa ka xun qofkaan naar iska celi karin. Ilaaha naga celi kara, Allah naga celiye, laakiin adiga asbaabtii inaad la timaadid. Dadkan marka Ilaahay wuxuu ku ammaanay subxaana wa tacaala, wuxuu dhahaa dadkaani waxay ahaayeen awood oy naftooda ku maquuni karaan oo shayga khayrkaa, salaad iyo soon iyo daaco iyo xaj iyo birulwaalideyn iyo jihaad iyo wixii wax bixin wax iyo dacwo, wax alla wixii loo baahdo ay naftooda ku maquuni karaan. Wax alla wixii Ilaahay uu ka reebo muxarama oo haligayana ay naftooda ka leexi karaan, soo maaha? Iyo wal absaar, dad aragti dheer iyo fahm dheer diinta u leh oo dhuuxay. Marka diinta dhuuxitaankeedana inaan ku dadaalno, awoodna iyo aan isu yeelno, nafteenna aan ka adkaano, nafteenna aan ku muqin waajibaadka jamaacada in la tukado, salaada in la ilaaliyo, muxaramaadka, hadalka xun, ficilka xun, wasakhda, waxaas, shukuugta, waxaasoo dhan laga fogaado. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo. Marka waxaa loo baahan yahay qofku inuu camalka saalixa ku dadaalo. Camalka saalixa muxuu ka bilowdaa? Wuxuu ka bilaabaa horta qalbiga. Marka hore inaad dahirtid qalbigaaga, nadiifi. Maxaa ka nadiifine? Gaalnimada iyo shirkiga iyo shakiga, munaafiqnimada, cinaadka oo diinta adigoo yaqaana aadan ogolayn, bidcooyinka iyo khuraafaadka, ilxaadka iyo atheistiga, waxaan kuwa Ilaahay inkiraya, iyo qalbiga waxyaalaha ku jiro oo xaasidnimada iyo kibirka iyo casabiyada iyo qabyaalada iyo anaaniyada, ana ana unbaad leedahay keliya. Qalbigana aad ka buuxsad iimaan saadiqa iyo ikhlaas, iyo adigoo ku dadaala nabiga raacitaankiisa calayhi salaatu salaam, sunnada ku dadaala. Marka qalbiga isagaa wanaagu ka bilowdaa, inaan qalbiga dahaarada aan ka bilowno camalka saalixa. Saa darteed nabigu wuxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam: alaa ina fi ljasadi mudgatun idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu, alaa wahiya alqalb. Qalbiga waxaa ku jirtou dhahay xibin, haddii ay wanaagsanaato jirka dhan uu hagaagsanaanayo, hadday xumaato ay fasaadana jirka dhan uu xumaanayo. Xibintaasi waa qalbiga waay. Marka qalbiga inaan gaalnimada iyo shakiga iyo bidcooyinka iyo maaragtay kibirka iyo isla weynida iyo xaasidnimada iyo waxaasoo dhan qalbiga inaan ka nadiifino, annagoo Ilaahay u kaalmaysanayna subxaana wa tacaala. Marka xibnihiina marka way noo hagaagayaan, sababtoo waxa weeyaan qofku hadduu ishagaajiyo waxa weeye iimaan buu noqonaya. Qalbiga markii aan ka nimaadno, carabka ugu muhiimsan, carabkan in la iska ilaaliyo. Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofku hadal kuma hadlo ilaa malag ilaalinaya oo u diyaara oo qoraya ayaa jira, xumi iyo samiba. Wax alla waxaan leenahay waana laka qoraya. Marka carabkeena inaan ka nadiifino beenta Iyo xanta iyo isku dirka iyo been abuurashada Ilaahay rasuulkiisa lagu been abuurto, ee aan qalbigeenna ku qurxinno dikriga Ilaahay, Qur-aankoo la aqriyo, cilmigoo la aqriyo, amru bilmacruuf wanahyi cani lmunkar, macruufka aan farno iyo wanaagga, munkarkana aan kaa reebno. Ninaa nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, duruqda khayrka waa badan tahay, waa igu bateen wixii makanaan la imaadaa makan, bal wax aan ku dhego ii sheegu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi, laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaah, carabkaaga yuu ka zuulin dikriga Alle. Subxaana Allah, alxamdu lilah, allahuma salli calaa Maxamed, astaqfir Allah, laa ilaaha ila Allah. Mar walbaba maanta ma arkaysa khayrkaas ku dhaqaaq. Weliba lisaanku waa khatar badan yahay. Soomaali haddaan lahanana carabaa la dilayo. Xan miyaa tiraahdaa, qabiil caay miyaa tiraahdaa, fadhi ku dirir maa tiraahdaa, isku daradiraalo maa tiraahdaa, balaayo gabay iyo haddana dadka Facebookan iyo balaayadana mid walba iska daacisanaya, wax qashina ummata usoo bandhigaya. Lisaanka marka waa la isku ikhtibaarayaa, carabka la iska ilaaliyo. Imaamu Tirmidi wuxuu wariyey min xadiidi Bilaal bni Xaarith Almuzani ana rasuul qaala, wuxuu dhahay, ina arajula, qofka, rajul halkan nin keliya looma jeedo, nin iyo gabar waa isku mid. Qofku la yatakalamu bilkalimati min sakhad illaah, min ridwaan illaah, qofaa wuxuu ku hadlayaa hadal Ilaahay ka raali yahay. War khayr ha la sameeyo, subxaana Allah, Qur-aan u akhrinaya, wax uun Ilaahay ka raali yahay. Maa yadunnu an tabluqa maa balaqat, ma isdhahayo ajar weyn baad ka helaysaa, mase Ilaaha kuugu dembi dhaafayo, mase jannaad ku gelaysaa, ma isdhahayo, laakiin waa wuxuu Ilaahay ka raadi yahay. Markaasuu yaktubu allaahu lahu biha ridwaanahu ilaa yowmi yalqaahu, Ilaahay intuu ka raali noqdo wuxuu u dhigayaa qofkaas inuu ka raali yahay. Macnaha waa maxay? Min maalintaas ka bacdi tawfiiqa Ilaahay waafajinaya. Wax uun Allah uu ka raali yahay oo wanaaga unbuu ku hadlayaa. Maalintaasaa tawfiiq iyo sawaab loo qorayaa ilaa uu Ilaahay la kulmo, ilaa isagoo Ilaahay ka raali ah subxaanahu wa tacaala. Waa hadal aad tiri, maalan waxaa aragtay qof dad xamanaya, ka joogaa tiri. Qof dad dulminaya, war qofkaan ha dulminina, miskiinkaa iska dhaafaa tiri. Dad waxaad aragtay baatil isugu kaalmeynaya, war waxaan ka joogaa dhahday. Khayr unbaad ku dhahday, meel un fagaaro iyo meel un adiga isma lahayn khayr weyn baad ka helaysaa, laakiin Ilaahay baa la dhacay subxaana wa tacaala, raalligii uu kaa noqday, tawfiiquu ku waafajiyey, khaatimo fiican baad ku dhimatay, waxaad la kulantay adoo Ilaahay raalli uu kaa yahay. Allahna waafajiyey subxaana wa tacaala. Wa ina arajula, ninku, la yatakalamu bilkalimati, qofaa wuxuu ku hadli karaa hadal xun oo min sakhadillah, wax Ilaahay ka carooda ah. Dada badanaa baadila iska sheegayaan, hadallo lagu qoslo oo kale. Ninaa wuxuu arkay Sufyaan Athawri nin dadka ka qosliyo, markaasuu wuxuu dhahay, miyaadan ogeyn Ilaahay inuu yidhi, wa yowma taquumu saacatu yowmaid yakhsuru lmubdiluun, maalinta saacaddu qumayso dadka ahlulbaatilka way khasaarayaan. Ninkii waa isku naxay, ilaa uu ka dhinto wuu xasuusan jiray hadalladii xunkaa o dhan wuu ka joogsaday. Dad badana hadal lagu qoslo iyo hebel isaga celi iyo waxyaalo daran ayaa la sheegaya oon faa'iida noolahayn. Amaa xanta iyo isku dirka iyo guryo dumiska iyo waxyaalahaasoo dhan waa wax aad u badan, rag iyo haweenba ku badan, walciyaadu billah. Wa ina arajula, ninku, la yatakalamu bilkalimati min sakhat illah, Ilaahay wuxuu ka caroodo ayuu ku hadlayaa, Ilaahay uu necab yahay oo baatil ah. Maa yadunnu an tabluqa maa balaqad, isma oranayo heerkan iyo dhibkan bay ku gaarsiin kartaa, oo iska sahla, isagoo iska qosla oo hadal iska sheegaya, hadalkuna waa baatil. Yaktubu allaahu lahu biha sakhadahu ilaa yowmi yalqaah, Ilaahay wuxuu u qorayaa caradiisa ilaa uu maalintuu kala kulmo. Say ku dhacaysaa? Ilaahay baa u caroonaya, tawfiiqda dhan baa la seejinayaa, baatil ka baatil baatil soo ugu noolyahay, khaatim xumo ku dhibanaya, Ilaahay isagoo la caraysanoo la kulmaya. Marka hadallada inaan sahlano ma aha, hadalka khayr kalena waa inaan dhahno, sababto oo meel buu kaaga soo bixi doonaa. Hadalka shartaana waa inaad ka asiso. Culimmaduna waxay dhihi jireen, haddaad rabtid kelimad inaad kule ha iskala soo dhihina, fiiri, ka feker.
Wax khayra ma yihiin, wax shara ma yihiin. Hadday khayr yihiin ku hadal, shar hadday yihiinna ka dhaaf. Hadday xataa macno la-aan tahay iska dhaafay dhihi jireen culummadu. Markaad lisaankii aad iska dahirtid, qalbigiina aad iska dahirtid, waxaa loo baahan yahay xibnahaaga inaad dahirtid, gacmahaagii, lugahaagii, cawradaadii inaad dahirtid, oodan wax kabaa'ira iyo foolxumaa ku imaan. Gacantaadii inaadan qof ku dilin, qof aadan ku waxyeelin muslina, maaragtay, lugahaaga meel xun inaadan ugu socon, cawradaadii meel xaaraana inaadan dhigin, iyo faaxisho iyo zino aad ka fogaysid. Marka haddaad qalbigaagii daahirisid ood nadiifisid, ood carabkaagii daahirisid, xibnahaagiina aada nadiifisid, markaas waxaa weeye liibaantu way ku dhowda. Sababto Ilaahay wuxuu dhaha subxaana wa tacaala: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhowna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. Kabaa'irta dunuubta haddaad iska dhaaftaan, wixii yaryarna Ilaahay waa idin dhaafaya subxaana wa tacaala. Bal horta kabaa'irta sida khamrada iyo zinada iyo waxyaalaha foosha xun iyo dilka iyo waxaas oo kale iyo tuugada iyo dhaca, qofka inuu ka fogaado, iyo beenta iyo saqajaanimada iyo namiimada. Sababtoo namiimada laftooda waa kabaa'ir, oo nabigu wuxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam: laa yadkhulu jannata qataat, qofka dadka isku dira jannada ma galo. Marka waxaa loo baahan yahay iimaanka waa inay istiqaamo la socoto, toosnaan. Ilahay wuxuu dhahay: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wafi alaakhira walakum fiiha ma tashtahi anfusukum walakum fiiha ma taddacuuna nuzula min gafuurin raxiim. Ina aladiina kuwii qaaluu yi rabbuna allahu, Allaheena Allah, isagaan caabudayna, oo iimaanka la yimid, huma istaqaamuu, ku toosnaaday. Dee istiqaamadu waxaway waajibaadkiin la timaadid, xumidiina aad ka fogaatid. Markay dhintaan, tatanazalu calayhim almalaa'ikatu, malaa'igtaa kusoo daadegaysa iyagoo u bishaaraynaysa. Maxay dhahayna? Allaa takhaafuu, ha baqinina, dhib idinka horeeya ma jiro, walaa taxsanuu, waxii horo adduunyadana ha ka murginina, wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Jannadii markii yaraa adduunka joogtay ladin dhihi jira haddaad khayr samayso jannaa ka horeysa, aaho hadda irida ka taagantihiin. Marka istiqaamada waa muhiim. Nin la yidhaahdo Sufyaan bin Cabdillaahi aa nabiga wuxuu dhahay calayhi salaam, wuxuu ku yidhi: qul lii fi lislaami qowlan laa as'alu canhu axadan hayrak. Waxaad islaamka i bartaa hadal igu filan oo cid kale inaan weydiiyo aana u baahnayn, hadal ikaafiya oo ideeqa oo cid kale inaan weydiiyo aana u baahnayn. Markaasuu yidhi, qaala qul aamantu billahi uma istaqim. Ilaahay aan rumeeyey dheh, oo rumayn dhab oo iimaan saxa laga helo, kuna toosnaa. Marka taas waa midda lagu liibaanayo. Ama haddaan jawaarixda aan la celin oon qaladka iyo dulmiga aan laga celin, camalkaaga saalixay eber ka dhigaysaa. Mathalan waa tukataa, waa salaada, laakiin qofkaan caay, qofkaan dil, qofkaan dhac, qofkaan wax ka sheeg, wax isku dir, camalkaagii dhan adigaa eber ka dhigaya, adigaa gubato isku shiday. Xadiidkaanaan kusoo khatimaynaa insha Allahu tacaala. Oo waa maxay? Camalka saalixa markaad la timaado, wixii baabi'inaya oo macaasida ahaa inaad ka joojisid waayo. Haddii kale macaasidaadu camalkaagii saalix ahaa ayay baabi'inaysaa. Rawaa Muslimin, waxuu wariyey min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula llahi sala allahu alay wasalam qaal, wuxuu dhahay: atadruuna ma lmuflisu? Qofka caydha ma taqaanin, waxba aan haysan, wax ma haysatada ah ma taqaanin, eberkiisa. Qaaluu almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac. Annaga muflis caydha waxaan u naqaanaa Qof aan lacagna haysanin alaabna ma haysto, wax uu haysta lama arko, ma haysta waayo. Fa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama, dee adduunyada haddaada wax haysan dad kale unbaad wax la wadaagi kartaa, walaalka iyo adeerka iyo, laakiin aakharo markaa eber noqotid cid aad wax la wadaaga lama arko. Qaala markaa nabigu waxau dhahay, ina almuflisa min ummatii man ya'tii yowma alqiyaamati bisalaatin wa siyaamin wa zakaatin. Waa qof weliba muslin ah ee salaad tukan jiray, soomi jiray, zaka jiray. Waaye maxaa cayr kaa dhigay haddaad salaad iyo soom iyo zaka aada la imaan jirtay, tawxiidna aada la imaan jirtay? Maxaa cayr kaa dhigay? Cayr waxaa ka dhigay waya'tii waqad shatama haada, ninkaasou caayey ama gabadhaasou caayey, waqadafa haada, qofkaasou qadfay oo zaani ku yiri, qof xun baa taa ku yiri, gabarow qadfay, qofow qadfay, wa akala maala haadaa, kaasna xoolihiisou cunay, ama tuugo ama khayaano ama intuu ammaanaysto ka inkiray, wa safaka dama haadaa, kaasuu dilay ama waa dhaawacay, dhiig buu ka daadiyey, wa daraba haadaa, kaas waa dhaawacay. Markii qiyaamo la isugu yimaado, qiyaamo waa la isu qisqaasaya, qof walbaba xaqa kala bax kitaabkaa qaba waayo. Fa yucdaa haada min xasanaatihi, kii uu dhiigga ka daadiyey xasanaadkiisaa laga siiyey, wa haada min xasanaatihi, kaas kale oo caayana xasanaadkiisaa la siiyey. Fa idaa faniyat xasanaatuhu, markay xasanaadkiisii dhammaadaan oo ay madhaan, qabla an yuqdaa maa calayhi, wixii lagu lahaa iyagoon laga gudan, ukhida min khadaayaahum, kuwaas kale qaladaadkoodii dembigoodiiya lasoo qaadayaa, fa durixad caleyhi, dushaa laga saarayaa, uma durixa fi naari, naartaa lagu riday. Ogaada, dad badan oo salaad iyo soom tukada aan naar gelaya, walciyaadu billaah. Maxay ku gelayaan? Xaqu naas ay ku gelayaan. Kan dil, kan caay, kan maanta ma arkaysa xoolihiisa dhac, kan qadaf, kan waxaasaa lagu gelaya. Marka arrintu marka waa khatar waaye. Dad badana waxay isu haystaan hadduu ama salaad tukado ama soomo, wax walba uu iska haysto inay tahay lugtaa furan. Ma jirto, meeshan xisaabaa taalla. Almuhiim, Ilaahay naxariistiisa lagama quusto, lagamana quusanayo, laakiin haddana waa in la iswaardiyeeyaa, sababtoo adduunyada qofkii baqa oo maanta ma arkaysaa baqa ayaa aakhare aamin noqda. Hadal meeshan waxaa ku jira aada u fiicanoo Cumar ibnu Cabdicasiis oo dadka uu ku wacdiyey, ninkii cajibta badnaa. Waa muxaadarada noo dhammaatay, kaasaan maanta ma arkaysaa kusoo gebagabanaynaa, sababtoo waa hadal aad iyo aad wacdi ahoo aad iyo aad maanta ma arkaysaa u fiican, inaan kusoo gebagabayna ay fiican tahay. Haa, Cumar ibn Cabdicasiis wuxuu yidhi isagoo dadka wacdinaya: ayuha nnaasu, dadow, innakum lam tukhlaquu cabathan, ciyaar ciyaar la idinma abuurin, xisaabaa idinka dambaysa. Walam tutrakuu sudan, inta la isa keena abuuranayo bilaash la inkagama tegin, Ilaahay waa idin su'aalaya subxaana wa tacaala. Wa ina lakum macaadan, soo noqosho iyo soo bixid ayaad leedihiin, waa qiyaamo. Yuxyiikum allaahu, ma garatay, yaxkum allaahu baynakum fiihi, ilaah idin xukumayo. Maalin aad soo noqonaysaan adinkoo nool oo Ilaahay hor imaanaysaan oo Ilaahay idin xukumaya ayaa jirta. Fakhaaba wakhasira man xurima min raxmat illaah allatii wasicat kula shay. Waxaa hoogay oo khasaaray raxmadda Ilaahay ee cid walba u waasic noqoto qofkii laga hooyey oo bisababi dunuubihi looga hoojiyey, taasaa inkaaro ku dhacday. Wa xurima aljannatu alatii carduha asamaawaatu waalard, ee jannadii cirkan iyo dhulkan ka ballaarneed laga hoojiyey, Ilaahay nagama hoojiyo. Wuxuu yidhi: waclamuu, waxaad ogaataan, ana alamaana gadan liman khaafa alyowm. Aaminku berri markii qiyaamo la tago wuxuu u sugnaaday qofkii maanta ka baqa oo yidhaahda cadaabka alle berri ka baqa, war amaa lagu cadaabaa, amaa lagu cadaabaa, ee markaas asbaabtii cadaabka Ilaah isaga xoray lahaa la yimaada, qofkaasaa ammaanka maanta lahou dhahay. Ama qofkii maanta baqi waayo, sidii rati qooqan iska yaaca, dhibaataa dhacayso.
Wuxuu yidhi wabaaca qaliilan bikathiirin, wax yarow adduunyada haysto wax badan ku gaday. Waa maxay? Dee adduunyada intaad joogto waa wax yar markii aakhiro loo dhigo. Marka cumrigaagaas yarka ayaad cumri dheer oo aakhiro, juhdi yar ayaad waxaad raaxo badan oo aakhiro ku gadanaysaa. Wafaaniyan bibaaqin, adduunyo xunoo tegaysa intaad iska dhaaftaa aakharo baaqiya ayaad helaysaa u dhahay. Dadkii wacdiyey, alaa taruuna miyaadnaan u jeedin annakum fii aslaabi alhaalikiina, dadkii halaagsamay dhaxalkoodiiya haysata, aabbayaalkan awowayaalkan dadkii naga horreeyey meesha ay ka gureenaan joognaa dhulkeenni. Wasayakhlufa man bacdakum albaaquun, annagana maxaa naga dhaxli doona? Caruurteenna iyo kuwan awowayaalka unaha naga dhaxli doona, soo maaha? Wakadalika xataa tariduu ilaa khayri alwaarihiina, adduunyada saasaa la isu dhexlaya, jiilba ka jiil, jiilba ka jiil, ilaa marka dambe Ilaahay looga tago. Uma inakum fii kulli yowmin tushayicuuna haadiyan waraaixan Allahi, maalin kasta qofaa duugaysaanoo Ilaahay u socda subxaana wa tacaala oo Ilaahay loo gudbinayo xisaabtiisa. Maalin walba qofaa dhintaan la joognaa ama waa maqlaynaa, ilaa warka waddankeeni waa la soconnaa. Qad qadaa naxbahu, waqtigiisii waa dhammaystay. Wa balaqa ajalahu, waa gaaray ajajiisa u dhammaystay. Uma tugayibuunahu fii sadcin min alardi, god aad dhulka ugu jeexaysaa. Uma tadacuunahu, waad ka soo dhaqaaqaysaan, hayra muwasadin walaa mumahadin, isagoo barkin iyo joodana aan loo jifinoo dhulka loo dhigay dhinaca ayaa ka soo dhaqaaqaysaa. Qad khalaca al asbaaba, wax alla wixii asbaab adduunyada ahaa iyo xoog waa ka faaruqay. Wa faaraqa alaxbaaba, dadkuu jeclaa ilmihiisii iyo xaaskiisii waa ka tegey. Wa baashara turaaba, caradiibuu maanta dhinaca dhulka dhigay. Wa waajaha alxisaaba, xisaabkuu waajihay uu ka hor yimid. Haniyan camaa tarak, wixii uu ka tegay xoolihii waa ka deeqtay, waxba ku tari maayaan. Milyaneer hadduu ahaa, milyankii hadduu dhinto maxay ku tarayaan? Faqiiran ilaa maa qadama, maanta khayrkii sadaqaduu baxsaday iyo salaaduu tukaday iyo khayrka iyuu u baahan yahay. Marka Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo, cilmi naafic, camal saalixa Allah na waafajiyo. Raalli ahaad haddaan idinku dheereeyey. Wasala Allahu calaa Maxamedin waalihi wasaxbi wasalam. Baaraka Allah fiikum.